Kusoo dhawow shabakada Sirta Media haddii ay tahay markii kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Qodobada aan caawa idin hayno, qodobka ugu horreeya waxa uu noqon doonaa sida ilo xog ogaal ah ay u sheegeen shabakada Sirta Media, waxaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre ay isku qabteen lacago loogu talagalay dowlad goboleedyada oo ay bixisay ururka Midowga Yurub, taasoo uu diiday madaxweyne Farmaajo in la siiyo dhiggii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Lacagta oo dhan 1.8 milyan oo dollar ayaa waxaa madaxweyne Farmaajo uu ku amray ra'iisul wasaare Kheyre in aan la siinin maamulka Axmed Madoobe. Sida ay ilwareedyadu sheegeen, ra'iisul wasaare Kheyre oo markii hore ogolaaday in laga reebo Jubbaland ayaa waxaa la soo xiriiray ururka Midowga Yurub, kuwaasoo ku wargeliyey in dowlad goboleedyada si siman loo wada siiyo lacagaha kabka miisaaniyadda maamulada ka tirsan dowladda federaalka ah. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa ku wargeliyey ururka Midowga Yurub in madaxweyne Farmaajo uu ka biyo diiday in la siiyo Jubbaland uuna ogolaaday in la siiyo kuwa kale. Ururka Midowga Yurub oo xiriir la sameeyey Villa Soomaaliya ayaa waxaa arrinta aad uga carooday madaxweyne Farmaajo kadib markii loo sheegay in ra'iisul wasaare Kheyre ku wargeliyey in loo diido lacagta maamulka Jubbaland. Labada mas'uul ayaa waxaa dhex maray muran iyo dagaal ba'an, waxaana lagu kala tagay hanjabaad iyo in ay dhammaatay wada shaqayntii labada mas'uul. Madaxweyne Farmaajo oo lagu waday in uu maanta dalka ka dhoofo ayaa dib u dhac ku yimid safarkiisa, isagoo ku wajahan shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka furmaya magaalada New York ee dalka Maraykanka toddobaadka soo socda. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in maalinimada berita oo Axad ah uu dalka ka dhoofo si uu uga qayb galo shirka Qaramada Midoobay ee ka furmaya magaalada New York maalinta Isniinta. Dhanka kale, qodobka labaad ee shabakadda Sirta Media ay caawa idin hayso waxa uu noqon doonaa heshiis ku saabsan raashinka iyo shidaalka ciidamada dowladda oo lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho. Qodobka warkan oo faahfaahsan ayaa waxa uu u dhigmayaa sida tan. Heshiis ku saabsan raashinka iyo shidaalka ciidamada dowladda oo lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu kala saxiixanayay heshiis ku aadan qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shirkado qaabilsan qandaraasyada la saxiixday heshiiska qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ee ciidamada qalabka sida kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadda heshiiskaasi lagu kala saxiixanaya goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo weliba mas'uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid horseedi kara kalsooni dhex marta bulshada iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu soo maray habraaca iibka qaranka ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, iyadoo tartan ay u soo galeen qaar ka mid ah shirkadaha qandaraasyada. Dhanka kale, qodobka saddexaad oo ay caawa idin hayso shabakadda Sirta Media ayaa waxa uu noqon doonaa askar ka tirsan ciidanka dowladda oo Muqdisho lagu dilay. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa waxa uu u dhigan yahay sida tan. Kooxaha huwaysan ayaa laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dilay deegaanka Tareedisho, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Dilka ayaa yimid kadib markii askarta oo la socday kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM islamarkaana wata gaari ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda huwaysan ayaa rasaas ku furay labada askari kadib markii ay waddada ku xidhantay. Mid ka mid ah askarta ayaa isla goobta ku geeriyooday, waxaana midka kale uu u dhintay dhaawac soo gaaray. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana goobta dilka uu ka dhacay soo gaaray ciidamo fara badan kuwa oo baaritaano sameeyey. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed. Master Swan oo soo saaray war-saxaafadeed ku aadan maalinta nabadda adduunka oo maanta ku beegan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan nabadda. Iyadoo adduunku xusaayo maalinta caalamiga ah ee nabadda, ayaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya wuxuu maanta dhiirigeliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan xaqiijinta nabad waarta oo ka hirgasha dalkooda. Dadka Soomaaliyeed waxay aad ugu baahan yihiin in lasoo afjaro colaadda iyo toogashada micno darada ah iyo qaraxyada ay muddada dheer u soo joogeen. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada joogtada ah oo ay wadda dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan saaxiibada caalamka si loo hagaajiyo amniga loona soo afjaro rabshadaha. Nabad waarta waxay sidoo kale u baahan tahay hanaan dowladnimo oo loo wada dhan yahay, cadaalad loo siman yahay iyo wada hadal joogto ah oo dhex mara dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo samaha jecel si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Maalintan maanta ah waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan go'aankooda ah in ay ku wada noolaadaan midnimo si ay Soomaaliya ugu tallaabsato waddada nabadda iyo xasiloonida, ayuu raaciyay hadalkiisa.
Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa aas-aasay maalinta caalamiga ah ee nabadda sanadii 1981-kii. 20 sano kadib, 2001-dii, golaha loo dhan yahay wuxuu si wada jira ugu codeeyey in maalintaasi loo asteeyo inay noqoto maalin rabshad la'aan iyo xabad joojin lagu xuso, iyo in maalintaas loogu dabaaldego munaasabado waxbarasho iyo wacyigelin dadweyne oo ku saabsan arrimaha la xiriira nabadda. Dhanka kale, 9 bil oo ka tirsan sanadkan dhammaadka ah ee 2019 ayaa tira ahaan ka badan duqeymaha Maraykanka uu ka geystay Soomaaliya sanadii 2018, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International. Duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray tan iyo sanadii 2016, markaasoo Soomaaliya laga fuliyey 14 duqeyn, halka sanadii 2018 ay gaartay tirada duqeymaha ilaa 47 howlgal oo dhanka cirka ah. Hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in shan duqeyn oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose bishii Abriil ee sanadii 2017 lagu dilay 14 qof oo shacab ah. Sidoo kale hay'adda ayaa sheegtay in duqeymahaas lagu dhaawacay in ka badan siddeed qof oo shacab ah. Hay'adda ayaa duqeymahaasi sheegtay inay mas'uul ka ahayd Maraykanka, inkastoo taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana AFRICOM uu iska fogeeyey in duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya lagu dilay dad shacab ah. Amnesty ayaa ku baaqday in baaritaan xaqiiqa raadin ah lagu sameeyo saameynta ay dadka shacabka ku yeelatay duqeymaha Maraykanka. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyey 120 duqeyn saddexdii sane ee u dambeysay, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray dadka shacabka. Dowladda Soomaaliya ayaanan wax mas'uuliyadda iska saarin dhibaatada dadka shacabka ah ay ka soo gaarto duqeymaha Maraykanka. Dhanka kale, beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa kala qaatay diyo gaaraysa ilaa 600 oo neef oo geela, balse la lacageeyey kadib kulan ka dhacay gobolka Hiiraan oo ay soo diyaarisay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday degmada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa diyo loogu kala wareejiyey beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo la sheegay inay iska dileen dad badan oo kasoo kala jeeda labada beel. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee u qaabilsan gobolkaasi, waxayna Al-Shabaab sheegtay inay soo afjartay colaad muddo badan u dhexaysay labadani beel. Labada beel ayaa la sheegay in dadka diyada laga bixiyey isaga dileen gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay kala degaan. Imaamka beesha Abgaal ee Shabaab aqoonsan tahay iyo nabadoono ka socda beesha Xawaadle oo ku sugnaa munaasabadda diyada lagu kala wareegay ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen labadaasi beelood. Beesha Abgaal ayaa qaadatay 500 oo neef oo geel ah diyada lix nin oo beesha Xawaadle ka dishay, halka beesha Xawaadlena ay qaadatay diyada 100 halaad oo ah diyada hal nin oo beesha Abgaal hore uga dishay. Labada beelood ayaa ku heshiiyey in diyada lacag ahaan loo bixiyo, waxaana calaa qof lagu qiimeeyey 40,000 oo doolarka Maraykanka. Labada beelood ayaa kala qaatay lacag gaaraysa ilaa 240,000 oo doolarka Maraykanka oo ah diyada lix qofood oo labada beel ka kala tirsanaa. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo afjaraynaa wararkii ugu dambeeyey oo aad xilli walba kala socotaan shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ama siraha qarsoon ee dalka.